Xarunta Huruufe Service. Ma tahay qurbajoog ama qolqoljoog jecel inuu hanti uu ku yeesho dalka ama uu furto goob ganacsi? Ma doonaysaa dhul iiba, cabir kasta iyo cayn kasta oo uu yahayba? Ma doonaysaa guri iiba oo dhisan, ama ma jeceshaa inaad beer iibsato si aad u beerato ama aad u sii iibisaba? Ama ma doonaysaa inaad dhaqato geela si aad uga ganacsato? Ama ma tahay qof xiisaynaya inaad iibsato gawaadhida raaxada ama kuwa waaweyn ee shaqada? Ama ma haysataa dhul si qiimo jaban lagugu dhiso? Ama ma leedahay guryo goglan oo lagu kireeyo ama kuwaan goglanayn? Xarunta Huruufe Service and Real Estate waxay kuu haysaa dhammaan adeegyadan kor ku xuusay, iyadoo adeegga nootaayada casriga ee xaruntu ay kaaga dhex furan tahay, islamarkaana kuu fududaynaysaa dhammaan baahiyaadka kala duwan ead uga baahan tahay nootaayada. Xafiiska guud ee Huruufe Service Real Estate ayaa kuugu yaala suuqa hoose, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuulka Riis, ama waxa uu dhabarka uu ku hayaa saldhigga New Hargeysa. Ama adigoon iscadibin, hadda ka wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenu waa xafiiska Huruufe Service and Real Estate.
Marka waxyaabo 100,000 ahaa oo 50,000 lagu doonay ayaanu haynaa. Waxyaabo dhan oo dhowr boqol ahaa oo lacag yar lagu doonay ayaanu haynaa. Guri dhan oo 60,000 la siinayay oo 30 la qaadanayo. Jago dhan oo 50 ahayd oo 20,000 la qaadanayo. Afarta jiheeye Hargeysa wakiilaha noo kala jooga. Marka waxyaabaha ilduufka ee sida guryaha iyo beeraha iyo dhulka haddaad doonayso inaad ka faa'iidaysato, Huruufe Service aad buu ugu guurgalaa arrimaha. Dad deyn u iibinaya oo deyn u xaraashaya iyo dad waxa weeye muraado deg degaal ayaan u iibinaa. Xafiiska noogu kaalay, naga mid noqo si aad jaanisada ilduufka ama degdega aad u hesho. Naga mid noqo, macmiil noo noqo.